Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalinimada Axadda, 6da bisha labaad sanadan aan ku jiray 2022-ka, waxaa ka qabsoomi doona garoonka Olembe ee caasimada dalka Cameroon ee Yaounde finalka koobka qaramada Afrika ay fooda isku dari doonaan dalalka Masar iyo Senegal. Masar ayaa soo gaadhay finalkeedii 10aad, iyadoo sagaalkii jeer ee hore ay ciyaartay toddoba ka mida ku guuleystay, halka laba jeerna laga qaaday. Halka Senegal markan ay noqon doonto markii saddexaad ee ay soo gaadho finalka koobka qaramada Africa, iyada oo labadii jeer ee hore oo kale ahaa sanadihii 2002 iyo 2019-kiiba ay ku guuldaraysatay hanashada koobkan. Masar ayaan doorkan cidina u saadaalinahayn inay soo gaari doonto finaalka. Hase ahaatee Faraacintu xoog iyo awood ayay ku yimaadeen finaalka, iyagoo kabaha lasoo dulmaray xulal aada u awood waaweyna. Senegal inkastoo sidii koobkan u bilaabmay aanay madaxaysta gelin dal awood leh, haddana libaaxyada Teranga awood ayay la tiictiicayaan, iyagoo ku hubaysan tirsaanad ciyaartoy heer caalami ah oo runtii u rumayn kara rajada reer Senegaale ah inay mar uun ku guulaystaan koobka qaramada Afrika. Kulankan oo habeen dambe hawada soo geli doona saacadda Geeska Afrika markay tahay 10-ka habeennimo, markuu soo idlaado Maqaahira ayaa laga dabaaldegi doonaa mise Dakar ayaa laga damaashaadi doonaa? Kulankan aadka u kulula si aanu ku dhaafin, fadlanka daawa Astaan Sports Cable, naguna reeb ra'yigaaga sanduuqa faallooyinka ee hoose. Yaad u saadaalinaysaa koobka qaramada Afrika inuu habeen dambe ku guuleysan doono? Ma Masar oo uu horkacayo Maxamed Salaax mise Senegal oo uu horjooga ka yahay Sadio Mane? Nabade, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.